Shirkan oo laga tashanayay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo aayaha maamulkaasi, waxau ka qabsoomay dalka Maraykanka. Kulankan oo yeesheen jaaliyadda beelweynta reer Isaaq Maxamed Subeer ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka, oo daba socday shirka waxgaradka beesha uu ka qabsatayba magaalada Kismaayo, xarunka meelgaar oo maamulka Jubbaland, ayaa waxaa laga hadlay xaaladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray go-aano kala duwan, kuwaas oo ay ugu waaweynaayeen amba qodobada laga soo saaray ee kamid ahaa: Kow, beesha waxay bogaadinaysaa guulaha isdabajooga ay dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay gaareenba xagga siyaasadda, deyn cafinta, ka qaadista cunaqabateynta hubka, kubirista suuqa Bariga Africa iyo ammaanka dalka muddada yarad ay hayeen hogaanka dalka. Labo, beesha waxay taageero la garab taagan tahay dadaalka ay xukuumadda ugu jirto difaaca dalka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saddex, beesha iyadoo si qoto dheer u falaqaysay xaaladaha adag ee uu ku sugan yahayba deegaanka Jubbaland, beesha waxay soo jeedinaysaa: Kow, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka reer Jubbaland, in la joogo waktigii laga wada tashan lahaa mustaqbalka Jubbaland. Beesha waxay soo jeedinaysaa in maamulku hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee 13kii sane lasoo dhaafay talada Jubbaland soo hayay, in hadda lasoo gaaray waktigii ay talada dib ugu soo celin lahaayeen shacabka reer Jubbaland, si shacabku si wadajira uga tashadaan cidda hogaaminaysa mustaqbalka. Beeshu waxay si cod dheer ah ugu dalbanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay gudato waajibaadka mas-uuliyadeed ee ka saaran doorashooyinka Jubbaland. Beeshu waxay hambalyeyneysaa doorashooyinkii ka dhacay Puntland, iyadoo dhinaca kalena dareenkeeda ku muujinaysa in khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, khilaafkaas oo soo bilaabmay waktigii Xamse Cabdi Barre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Beeshu waxay garowsatay in khilaafkani keeni karo madmadow iyo kalsooni daro soo kala dhex gasha beelaha walaalaha, ayaa lagu soo gebagabay bayaanka ay soo saareen jaaliyadda beelweynta reer Isaaq Maxamed Subeer ee shirka ku yeeshay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Geesta kalena waxaa jirta in dhowaan oo Muqdisho ka qabsoomi doono shir laga hadlayo aayaha deegaanada maamulka Jubbaland, xilli doorashada maamulkaasina ay soo dhowdahay, balse waxaa jirta weli in eedeyn loo jeedinayo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu qorsheynayo in dib usoo laabto waxna uu ka bedelo dastuurka maamulka Jubbaland?
Waxaa soo baxaya warar sheegaya Axmed inuu ka shaqaynayo in uu dastuurka Jubbaland furo, laba qodobna uu ka bedelo. Qodob ah in uu dib isu soo doorto iyadoo laba maroo hore la doortay, taasoon dastuuri ahayn, iyo qodob kale oo sheegaya in 5 sano laga dhigo meeshii 4ta sano ahayd. Labadaa qodob oon dastuuri ahayn intuu dastuurka furo in uu wax ka bedelo, markaas ay u suurooday inuu mar saddexaad uu isa soo sharaxo, taasuu hadda ka shaqaynayo. Doorashadaas oo aan noqon doonin doorasho loo dhan yahay ama dadku ay u siman yihiin ama sidii la arki jirin ay ku qanacsan yihiin dadka reer Jubbaland.
Haddee markii hore haddii la furay sana 4 sano ka hor haddii la furay, teramkuna laba mar qofkii la doortaa uusan dib usoo laaban karin, macnaheedu uu ahaa, marka hadda soo ma fura oo mar hore lama furin dastuurki?
Dastuurka hadduu rabaa inuu furo oo baarlamanku fariisto. Marar badanuu horey u furay, wax ka badbedelay yaa way jirtay, laakiin hadda labadaa qodob baa ugu dambeeya oo uu doonayaa inuu wax ka bedelo, sida aanu xogta ku hayno. Marka taasi waxay ka soo horjeedaa dastuurka Jubbaland.
Si kastaba haatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnaa arrinta la xidhiidha arrin doorashada ma. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnaa sida laga yeelayay doorashada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dadka siyaasiyiinta ah Ee jilweynta kasoo jeeda maamulkaasi eedeyn u jeedinayeen hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ay ku eedeeyeen inuu wado kala qaybinta bulshada degan Jubbaland iyo inuu doonayo in mar kale uu kusoo laabto talada maamulkaasi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.